Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kasta iyo goob kasta oo naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay mintii aan idiin soo gubi jiray war waxaan idinka haynay geyga Soomaalida degtiyo guud ahaan caalamka. Habeennimadan caawan waxaa si wada jira warkeeda ku akhriyi doonaa durra barraale ka noqda anigoo Cabdikariin Khadar Daahira
iyo anigoo Sacde Axmed Cabdiya.
Qodobada warka ugu doorka horeyna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
In ka badan 60 odayaal dhaqameed ah oo kooxda Al-Shabaab xabsiga u taxaabeen.
Shirkadihii maamuli jiray kaydka amaha shidaalka oo sheegay in amar lagu siiyey inay si deg dega u wareejiyaan. Qoraaboob Yuusuf Ducaale oo ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay labada golo baarlamaan ee Somaliland.
Waa kuma ninka lala hadlayo ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee bedeli doona Soomaaliya, maadaama ergeygii hore uu muddadiisi dhammaatay?
Danjiraha Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo walaac ka muujiyey jiitanka colaadeed ee Tukaraq.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka ugu doorka roon le. Haatana kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan.
Shirkadihii maamuli jiray kaydka hamaha shidaalka ee Berbera oo sheegay in amar lagu siiyey inay si deg dega u wareejiyaan. Sida qodoboraadkaasi inoogu eegayo wariya Cabdiwaasax Khadar.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha gacanta ku hayay kaydka haamaha shidaalka ee Berbera oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay inay xukuumadda amar ku bixisay inay si deg deg ah u wareejiyaan xarunta kaydka haamaha shidaalka. Waxa ay ka cawdeen mas-uuliyiintani in loo diiday in ay arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay doonayeen inay cabashadooda gaadhsiiyaan. Dhowaan ayaa ay guddida loo xil saaray inay wareejiyaan kaydka haamaha shidaalka ku amreen gacantii hore ee ganacsatadii hore ee gacanta ugu haysay. Waxay xusid mudan in gacantoodu inay ganacsatadu ku doodeen in lacago badan oo malaayiin ah ka qaaday xukuumadii hore. Cabdiwaasac Khadar Maxamed, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
In ka badan 60 odayaal dhaqameed ah oo kooxda Al-Shabaab xabsiga u taxaabeen. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariye Axmed Jeesto.
Wararka ka imanaya dalkaasi Soomaaliya waxay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay 62 odayaala ku xidheen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Odayaasha ayaa loo haystaa sanad ka hor bixinta magta shan qof oo ka tirsan jufadooda oo ay iyagu dusha saarteen. Magta loo haysta odayaasha ayaa gaadhaysa 100 halaad, islamarkaasna lagu ballamay inay sanad kasta ay bixiyaan magta hal qof. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sanadkani ay odayaashu ka cagajiideen dhamaystirka bixinta magtaasi. Axmed Jeesto, wararka Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Qoraabuub Yuusuf Tacaale oo ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay labada golo baarlamaan ee Somaliland, siday qodobadeerkaasi inoogu egeysay wariye Muuna Cali Nuux.
Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo culus u soo jeediyey labada gole ee baarlamaanka iyo golaha guurtida Somaliland oo khilaaf soo kala dhex galay. Qoraaga oo hadal arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Erey iyo laba ayaan ka odhanayaa hadalladan ay hawada isu marinayaan baarlamanku, golaha guurtida iyo golaha wakiiladu. 1960kii markii israacu dhacay 1dii Julaay ee labadii baarlamaan meel la isugu geeyey ayaa wuxuu dhaqanku ahaa in madaxweynahana baarlamanka laga doorto, dadweynu may dooran jirin. Golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahana meeshaa laga dooran jiro oo waxaba iyagaa isu ahaa. Berigaasaa tima.